Alxamdulilah rab alcaalamiin wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu alay wasalam. Maanta waxaan idinku yeedhay waa wax khayr qaba weeye, khayr weeye. Waxa weeye waxaan dirinaa baaq nabadeed baan dirinaa. Waxa weeye waa ogtihiinoo Laascanood tuulooyinka ku beegan meesha ilaa Dhumey oo laba beelood hore isku dileen oo muddo badan dowladda ku kala dhex jirtay oo hogaamiya wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha wakiiladu ayaa isku soo noqday. Dagaalada qabaa'ilka hadda socdaa maaha kuwii berigii hore markaan aan yaraayo kale qoriga qori xabad xabad ka dhacayso ay isku dili jireen. Maanta technicay isku dilaan, hubkii jabhadda haysan jirtay ee dowladda lagula dagaalamayay ayay ku sidaan. Hadda waxaa la soo sheegayaa tiro aada u fara badan. Qole waxay leedahay waa 36, qole waxay leedahay waa 52 inta dhimashadii. Cid u gurmatayna ma jirto. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa ciidamadeena qaranka, difaaca qaranka, oo shaqadii difaaca qaranka ku darsatay peace keeping, inay nabadda ilaaliyaan, oo ku robad go-ay ayaa ku kala dhex jiray. Waxaa ka xunahay in la yidhi ciidamadii Dhuubey magaalada laysku hayo kala dhex joogay ayaa laga qaaday. Taas waxay keentay inay qola soo duusho oo u sahasho inay magaaladii habeennimo weeraraan. Tama waxaan leenahay waa mid horta si deg dega ciidamadii ha loo diraan leenahay. Ta labaad waxaan leenahay de garan mayna dadka qabaa'ilka isku dilay aakhire meelay tegayaan xisaabtooda. Dee diiniyana dagaal casabiya qabiiliya waxaa la yidhahaa kii ku dhintay iyo kii aan ku dhimin inuu ku dagaalamo waa ahlunaar baa la yidhaha. Taa Ilahay baan u dayna xisaabteeda. Lakin waxaan leenahay inta nool ha loo taliyo. Waxaan dowladda ugu baaqinaa in arrintan loo gala si tii Ceel Afweyn oo la culaysiiyo oo baaxaddii reer Ceelafweyn ku dhammaynay. Ilaahay subxaana watacaala nagu siiyey gacanta, waana ammaanayaa. Tiyo kale in la sameeya way nagu dheeraaday labadaa beelood dagaalkooda, waa inagu foolxumo. 45 kilomitir meel u jirta caasimadii Sool in la yidhaaho dagaal ba ka dhacaya. Kaa Ceelafweyn iyo kaa Dhuumay iyo kaa Dhakeegiyo inta wax uga dhacaysaana waa maamul la-aan. Meel aan law and order ka jirin waxay wax ka xun baa ka dhaca. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay xoogga ha la saaro in maamulka Soomaaliya la geeyo dhulka at least ba aynu joogna inagu. Bal dhulka imanka aanaynu joogin inagaba daayo, inta aynagu joogno maamul adag ha loo sameeyo. Oo Ceerigaaba ka mid tahay, Ceerigaabaa ligliganaysa, waa meeshii Somaliland ugu horeysay nabad lagu qaatay ayaa ligliganaysa. Ood ogtay inaan wixii ka dhacay idin sheegi maaye, in badan waan maqlay, intaasna yaan xasuusine, laakiin waxun baa ka dhacay lagu tegey taliyaheena ciidanku. Dee laynaga aqbali maayo na ictiraafa inagoo dhulkeenii aan sharci ka socon oo shuruudaha state hoodka ayay ka mid tahay inaad dhulka sheeganaysid ay ka shaqeeya sharcigaa ku shaqeeya ood gacanta ku haysa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, reer Buuhoodle, waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, dilka foosha xun laga joojiyo. Waxaan leenahay dadka madaxda culimada diinka, waxaan leenahay kala dhex gala. Waxaan reer Somaliland ugu baaqinaana in arrintana waa arrin ina wada saamaysee in lagu koobin beelaha isdiliya, waa arrin qaran oo Somaliland taagan. Horaan u idhi Somaliland waxaad moodaa inay tahay debdemis kaloo meeshii rabashay ka dhacdo yumay ku ordaa si debdemiskii. Taasna waxa weeye waa taya la-aanta Iyo sharci la'aanta ka socota dhulkii ayn Somaliland xuduudaheedii. Marka waxaan leenahay bardaan reer nahay reer cud, Ilaahay baan idku dhaariyey, dagaalka casabiyadda ah ee ahli naarka ah joojiya baan leenahay. Aakhirana waa idin cadaab, ifkana waa idin rafaad. Hadday duba halkaa joojin weyda, carruurtana waktiga ha ka luminina, hooyooyinka ha ka oohinina, caarka ha barakicinina. Aakhiro waa ladkula xisaabtamaya, aakhiro ragiina madaxda. Intaasaan maanta u dirinaa, idinkoo nagu caawiya inay gaarsiisaan. Ilahay foolxumada inaga jooyo subxaana watacaala. Ilahay dadkeena qalbigiisa haysa siiyo. Ilaahay diinta subxaana watacaala ha ku duxiyo, ha ku duxiyo. Waxaad moodaa inay diintii sidii dhagaxii biyuhu ka cararayeen inaga cararaysee. Waanu ducaynaa inuu Ilaahay inaga qaboojiyo. Intaasaan maanta idinku yeedhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, maalin dhaweyd markii lasoo afjaray colaadaas oo lasoo dhameeyey, haddana shalay bay bilaabay. Maxaa ka khaldan oran kartaa nabadeyntii iyo qaabkii loo keenay meesha dagaalka soo celiyey?
Dowladda waa la dadaalay, dowladdu taagteedba waad ogta, Ceelaf weynba dhowr jeer bay ayay ku noqotay, xitaa guurtaa tagtay. Waa qadar Ilaahay, laakiin ilaa dadka qalbigooda ka timaado. Maalinta dhaweytay Ceelaf weyn dadka waa la rusheeyey, culumoo dhan baa tagtay, intaasoo reeraa tegey, odayaal baa tegey, xubnaa taray, ay ka wada daacad tahay. Laakiin hadda imanka arrintaas waxa weeyaan reform lagu sameeyaa si loo galo Ceelaf weyn. Waxaa fiican in Laascaanood bara saabka la geynayo waa in laga fekeraa. Bara saabka la geynayaa waa inaanu noqon beelaha ishaya. Anu waxaan ku talin lahaaba yaan la geyn reer Laascaanoodba, lakiin haddii laga maarmi waayo oo reer Laascaanood la geynayo, beelaha cid ku abtirsata hala sayo. Talabaad waxa weeye, waabay xasuusenay ciidamo beeleedkan hubka sita ee dowladdu lacagta siinayso ee markay qabiil dhaco qabiilkooda la soo safanaysa, kuwaasna waxaa weeye hala joojiyo. Hadda qaar baa lai sheegaya ada caddeeya ka gurmado, inagu aynu beelino. Taasna wax adduunka ma jirto meel ciidan qabiil oo la qarameeyey haddana reerkoodii la jooga, adduunka lama arag. Waa administrationkii hore ee wixii laga macaashay. Intaasoo kun oo ciidamo inoo tirsaneen, ilaa 5000 6000 ayaa lacag qaata budgetka ku jira, haddana inaga inoo tirsaneen oo Allahu yaclam inta runta ah, laakiin lacagta lagu qaata oo maalin kasta janabka lacagta dhiibaa budgetka ku jirta. Da waxaasna adduunka meel dowladnimo ka socota, adduunka waxaas meel ka socdaan horta lama arag. Marka ciidankaasna waxaan leenahay ciidamada hala qarameeyo, hala tababaro, xeerooyinka tababarka hala keeno, de ciidamada lagu daro. Laakiin nin reerkiisa ciidamasiyo dowladda baabuurta u iibinayso, marka reerkooda la islaayo, dee Soomaaliya qabiilka ka weyn qarankaba. Tolaahi wixii ninkii jiray la yidhi, war dee markhaataa lagu qabsadee, Ilaahay wuxuu Ilaahay ka baqo, runta feer wixii Ilaahay ii joogo hortaan hasha soo celiya aan soo dhiciya buu yidhi. Markaasaa markaa Ilaahayba ka biqi waayabaa qaran ka baqay.
Gudoomiye, hal su'aal.
Gudoomiye, hal qodob baan weydiiyo. Kulli waxaad ka dhawaajisay in aan cid reer Soola aan loo dhiibin maamulka gobolka. Markaa Faysal ahaan iyo gudoomiye xisbi mucaarad ahaan, waxaad leedahay maamulka iyo dawliguba ka dhex maaha arrinta?
Maya, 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 saa kuma odhan, hay duwin. Maya, waxaan ku waxaa fiican mar haddii dadka baan is aaminsanayn, dadka baan is aaminsan. Qofka eeg xilka loo dhiibay iyo neutralities qof kusoo dhacay qabiilkiisa kusoo dhacaya, markiiba ma aaminayo. Marka arko barasaa jib ka soo jeedo kiiban ku jirin wax ayaa la odhanayaa, isaga waxaa diray, isaga waxaa diray moogta odhanaya. Marka saasaan ujeeda.
Gudoomiyaha, su-aalaha qabaa. Su-aasheedu waxay tahay, tani markii Madaxweyne Biixi uu talada qaranka la wareegay, inta badan waxaa soo noqonaya dagaal beeleedyo iyo sidoo kale kooxo isbahaysanayo oo markaasi caarib ka mid oo samaysmaya. Ma 2%-igii gobolada Sool ee bariga loo qoondeeyey in la siiyo ayaan la siin, mise siyaasadda Muuse Biixi ayaana ku jirin sidii uu xal waare ugu raadin lahaa dagaal beeleedyada soo noqnoqonaya?
Muuse waa nin 23-ka bishii ka hadlo ku ceshin maayo, 22-ka Muuse ku celin maaye. Horta inaan wax dambe oo filaya ma jiro, waxay hadda waan shaqaysanaynahay. Waxa weeye 2 percentage-kana wasiirka arrimaha gudaha Wuxuu ii sheegay marka 4 bilood ka hor inuu loo sameeyo nidaam budgeting loo sameynayo, qorshe loo sameynayo. Damala qorshe baa lagu leex jiray, laakiin waxaa la isla afgartay in lacagta 2 percentage-ka bariga waxna development lagu bilaabo ilaa haddaa la yidhaaho oo iskuul lagu dhisto wadamo.